Hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta.
Hargeysa barakaysanay bilane muddada badankaanu boholyooba.
Barnaamijkeena fanka iyo sugaanta, dhegeystayaal, waxaa toddobaadkan inoogu martiya Mustafa Faarax Jaamac oo lagu naanaso Mustafa Boos, oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland, gaar ahaan fanaaniinta ka howlgasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn Mustafa waxaan weydiiyey bal hadda inuu si kooban oo korxaadisa uga waramo taariikh nololeedkiisa, halkii uu ku barbaaray iyo halkii uu ku dhashay iyo barbilowgii fankiisa.
Ama xirfadahayga. Dee marka hore Magaalada Hargeysaan ku dhashay.
Mustafa wuxuu ku dhashay magaalada
Xirfadahayga waxaa ka mid ah businesska oo kale waan kusoo shaqeeyey. Xirfadahayga kale waxaa ka mid ah
Balinta Mustafa, waa inaan gaarin xaggan xirfadahaaga. Bal xaggii hoose kasoo bila. Mustafa oo ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaa kasoo barbaaray halkaa.
Wallahi waan kusoo barbaaray, kolley waan soo wada garana magaalada Hargeysa oo dee nolosheena intii badnayd dee waad ogeydo, dee dagaal waxaan ahay dadkii dagaalada iyo kusoo koray.
waxbarasho
Marka nolosheeda intii badnayd dee Hargeysaan ku noolaa kuna dhashay. Xirfadahaygii iyo iskuulkaygiina dee Hargeysaan.
Kadib reer ku yeelatay.
Reer ku yeeshay, lix caruuraan leeyahay.
Kadib ubad ku dhashay.
Ubad lix caruuraan leeyahay.
Fanaana ku noqotay.
Fanaan ku noqday, business ku noqday, saxaafadda waa xirfadahaan leeyahay. Businesska dee xirfado badan oo yarar baan iska urursaday, maadaama aanan chance waxbarashada badan aanan helin oo aanu ansbaray. Marka xirfaday u badan tahay aqoonteydu.
Maxaa ka mid ah?
Xirfadahayga waxaa kamid ah dee businesska oo kale, waxaa kamid ah journalismka waxaan u ahay oo xirfada ayuu kamid yahay. Fanka oo kale, adugu shaqo iga mamnuuciyo ma jirto, luqadahoo kale. Dee waxaan ahay nin iska dadaalayo, dee albaabka furana arkaba waan wixii aqoona arko kala soo baxa.
Businesska intee leg baad ku dhex jirtay?
Wallahi intii badnayd noloshayda, intii aan galaasarey businesskan ku dhex jiray. Fankuna waxaan bilaabay Waxaan ka Fanka waxaan ka bilaabay Business waxaan ka bilaabay markii horeysay caafimaad baan ka bilaabay oo nursing baan noqday.
Halkeed ka bilowday? Halkeed kaga hadhay? Xagga businesska.
Kadibna waxaan u wareegay dukaamada waaweyn ee dharka ee magaalada Hargeysa.
Xaggii businesska.
Xagga businesska furnituradan ka shaqeeyey, kamariga weyne sacaadiin baan ka shaqeeyey. Aduu nolosha meelo badan baan ka soo maray.
Waay, weli business gaara ma yeelatay?
Haa. Inkastuu iga markii hore waxaan ahaa qof shaqaala ama wax maamulayay, laakiin markii ugu horreysaan owner xaqle noqday waan siibtay. Waayo aqoon iyo experience buu baahan yahay business. Oo dhibaatooyinka iiga hor yimi haddaan ku yar taabto, intii yarana haystay baan mar wada geliyaba, ilaan hore maan noqon qof meherad leh. Marka imika oo kale haddaan dee waxoogaa helo, dee meelaan kala gelgelinaya, waxna parking baan dhigaya dee. Ha.
Aad iyo aad. Waqtidaheed?
Waxay ahayd 12-kii.
Sanadahaas.
Ha.
Waa gaar.
Marka markii dukaankii uu soo istaagin baan dee la soo baxay tan kale
Fanka.
Fanka oo iyaduna dee xirfadun ka mid ah.
Waa badi markii imika xagga saas isku biyo shubatay fanka ilaa misada soo gashay labadii
2012-kii baan heestii werisay qaado, hees la yidhahdo Ladan.
Ayaa soo
Waxaa sameeyey awaan Abiib Imaan Xasan.
Miiska waxaa tumayay Subxaayo.
Mahi, Axmed Weli.
Axmed Weli Ibraahim Furle. Laxamkana?
Khadra Sinimo baa lahayd.
Khadar Sinimo waa Waa hagaag.
Ha.
Bal bilowgaagii fankan ka soo war.
Wallaahi horta anigu de waxaan ahaa nin business soo maray oo indhuhu dilacsan yihiin, oo fankana dee walaalkii oo kale Ibraahim Muujada ayaa fanaan ahaa.
Aad iyo aad.
Qof markaa fanku uu ku cusbi maayo, inuu qof ilaa dee yaraantaydii tembe garaacayay oo kusoo koray oo kusoo dhex koray ayaan ahaayo, fankii wax badan ka ogo, dee waan ka dhex booday un.
Walaalkiina hore ugu jirayoo fanaaniintii badan garanaya.
Dee haa, aniga lafteeduna dee fanku anuga marnayn oo fankaygu aniga waa waxa weeye waa dhalad oo waxaan u dhashay weye.
Waa hagaag. Mustafa, waxaa walaalatiin Mawjada oo ka mid ahaa fanaaniintii weliba qaybtii musicianka ee Danan.
Danan. Danan,
Markuu doono wuu hees jiray, laakiin xagga musicianku ahaa. Waa hagaag. Kadib waad soo gashay 2012-kii, heesaa lagu dhiibay, fankii ayaad kusii xoogeysatay. Bal hadda sidii aad markiiba ula qabsatay ka warran fanka.
Wallahi horaan kuusoo sheegay, waxaan ku ihi fanku wuxuu ahaa wax igu jira, kamanaan marnayn oo faamili ahaan iyo markaa waa wax dee shaqooyinkii si yaro fudud baa loo qabsaday markiiba.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay bal heestaada Xusuus, oo aan filaya inay ka mid tahay heesihii markii aad bilowga ahayd aad qaaday, In aad heestaasi ciddii kuu dhiibtay, muusiga kaa caawisay, laxamka, bal nooga war heestaa.
Heesta waxaa lahaa Kaydyare.
Xusuus inaad na xusuusiso.
Ha, xusuus. Ereyada waxaa lahaa Maxamed Jaamac oo Kayd. Kaydyare weeye.
Kayd.
Ha. Laxamkana waxaa lahaa BK.
Waa Kayd Maxamed Xasan Dheere.
Kayd Maxamed Xasan, ha. Laxamkana waxaa lahaa BK.
Waa hagaag, Maxamed Saciid.
Miisigana waxaa tumay SMS.
SMS.
Saxardiid.
Saxardiid Maxamed Saxardiid. Waa hagaag, heestaasi bal hadda kamid ah heesahaga ayaan jecel lahay bal haddii inaynu qaac ka siino oo aynu dadweynaha usoo bandhigno.
Xadiyo xareeda intaan iqaday, maxaan xiisaha kalgacal anigu xoorkiisa dhamay. Maxay xididada wadnuhu intay qabeen xinjiro, xarbaha magacaagu yahay xiskayga ku daabici. Maxay xididada wadnuhu intay qabeen xinjiro, xarbaha magacaagu yahay xiskayga ku daabici. Xalaytaanoo ismo intaad xay iigu timi, xalaytaanoo ismo intaad xay iigu timi, xusuusta maxaan damqaday, xusuusta maxaan damqaday. Xalaytaanoo ismo intaad xay iigu timi, xalaytaanoo ismo intaad xay iigu timi, xusuusta maxaan damqaday, xusuusta maxaan damqaday. Xanuun igu beeraniyo jacaylka intaan xantaday, maxaan xaliyaha kalgacal anigu xumadiisa qabay. Xanuun igu beeraniyo jacaylka intaan xantaday, maxaan xaliyaha kalgacal anigu xumadiisa qabay. Maxay xiribaa indhuhu intay xajeen ilmada, xaddiga cishqigaagu yahay xiskayga ku daamiye. Maxay xiribaa indhuhu intay xajeen ilmada, xaddiga cishqigaagu yahay xiskayga ku daamiye. Xalaytaanoo ismo intaad xay iigu timi, xalaytaanoo ismo intaad xay iigu timi, xusuusta maxaan damqaday, xusuusta maxaan damqaday. Xalaytaanoo ismo intaad xay iigu timi, xalaytaanoo ismo intaad xay iigu timi, xusuusta maxaan damqaday, xusuusta maxaan damqaday. Xalaytaanoo ismo.
Intaad xay igu timi xalaytaanu ismo, intaad xay igu timi, xusuusta maxaan damqaday, xusuusta maxaan damqaday.
Waa hagaag, heestii Xusuus, Mustafa Faarax Jaamac, Mustafa Boos, iyo midhihii Kayd Maxamuud Xasan Dheel. Intaasi kaga soo gudubno. Weli barnaamijkeeni fankii sugaanta aynu guda jirnay. Mustafo, waxaa jirta oo in badanna aan kugu arkay, haddii dhanka aynu saxaafadda u nimaadno, xagga canjilka cododka dadka caanka ah qaarkood inaad keento, oo mararka qaar markaad sidii oo kale aad matalayso la moodaba qofkii inuu hadlayo codkaa lahaa. Taa ma waqti badan baad gelisiistay oo u suurta gashay?
Ha, wallaahi waa talent oo dee waa waxaad jecesha, qofku wuxuu jecel yahay waqtigu geliyaa kulle, waayo wixii baa kusoo doonanaya dee.
Waxaa jirtay iminka dadka codkooda si fiican u keenta, maxaa ka mid ah?
Wallahi way badan yihiin, walow dee xabeebna aad dareemaysa maanta, laakiin
Waa mid soo qabo.
Dee weriyaasha aan ugu jeclaa waa imika aan awoodi karayo saaqo kale, dee waa Yunis Cali Nuur oo kale, Ilaah naxariistee.
Yonis Cali.
Waan aad u jeclaa codkiisa.
Ilaahay ha naxariisto.
Ha, sida yar u hakado, sida yar uu u dhigdhigo, yaa uu weriyadii caan ahaayo, tafatiro weyn ahaa.
Waraysidan aad ugu fiicnaa.
Aad ugu fiicnaa.
Bal inoo yara in.
Allah u naxariisto. Waayo, waa saad sheegtee, tan iyo markii ciidamada Raashiyaanku ay weerarada duulaanada ku qaadeen dalka Ukraine ayaa ilaa iyo hadda waxaad moodaa in Russia aanay guulo waaweyn ka gaadhin. Sababtuna waxay tahay baa la leeyahay awoodda Ukraine oo ahayd mid aanu filayn sida ay tahay.
Waay, taasi maka warbixin cusub samaysay. Bal xasuusaha kuwii hore iyo wacan ku noqdo.
Waaye, barnaamij uu sameeyey mar dowladdii Carta ay u tegeen Xamar oo Xamar oo baarlamaanka lasoo dhaweynayay, barnaamij yar baan ka hayaa. Wuxuu yidhi: waa aniga iyo Maariye oo joogna magaalada Muqdisho, waxaanu sugaynaa wafdi ka soo kacaya magaalada Jabuuti ee riboodkeeda oo baarlamaanka cusbaa ah. Waxa aanu sugaynay markaasi waftigii qadar. Markaanu sugaynayna waxa aanu istaagnay hoteelkii aanu ku jirnay, waxaana aanu ka qaadanay taxi. Kadib marka aanu taxigii fulnay, cabaarna aanu saarnayn, ayaanu maqalnay rasaas yaryar. Dabadeetna waxaaba bilaabantay tii waaweyneyd. Waxaana socdaalka igu werinayey weriye ka tirsan BBC da oo markaa tafatiro ka ahaa BBC da oo la odhan jiray Maria.
Waay, hagaag, Mustafa Faarax Jaamac, aad iyo aad mahadsan tahay. Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Faarax Jaamac, Mustafa Boos, oo barnaamijkeena fanka iyo sugaanta aan dhegeystayaal ku wareysanaynay. Barnaamijka dhanka farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid. Dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, heelo iyo cayaar, heelo.